Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa xafiiskiisa shir kula yeeshay xubno dhakhaatiir oo ka socday guddida heer qaran ee ka hortagga COVID-19 iyo guddida heer gobol ee gobolka Sool. Waxaana shirkan oo socday muddo saacad ah la iskaga xog waraystay xaaladda gobolka Sool iyo diyaargarowga caabuqa dunida saameynta xooggan ku yeeshay ee COVID-19. Xubnaha dhakhaatiirta ee ay soo dirtay guddida heer qaran iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa hadalka ku horeeyey, waxaana ay sheegeen.
Innagu waxaanu ahayn guddi ka hoos shaqeeya guddiga qaranka ee la yidhaahdo Guddiga Qaranka ee Diyaargarowga iyo Maareynta Xaaladda COVID-19-ka, oo waxa weeyaan bulshada reer Sool si wanaagsan in ay u dhegaystaan talooyinka bahda caafimaadka. Waxaan ka codsanaynaa in ay ula shaqeeyaan dadkaas iyo guddiga iyo guddoomiyahooda sida ugu wanaagsan, una badbaadiyaan bulshadooda.
Waxaanu joognaa xafiiska xarunta gobolka Sool. Waxaa runtii aanu halkan shir jaraa'id ku qabanay oo guddoominayo guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire. Waxaa halkan nagu soo booqday gobol ahaan iyo guddidii COVID-19 dhakhaatiir iyo wafdi ka socota heer qaran oo runtii iyaguna indhaindhaynayay ama xogagaal u noqonayay u diyaargarowga xaaladaha caafimaad ee dalka oo dhan. Gobol ahaan waxaana soo gaaray laba dhakhtar oo runtii iyaguna nagala qeyb qaadanaya dadaaladii la waday ee dowladdu ay waday muddadii lasoo dhaafay si la tacaali lahaa haddii ay wax dhacaan. Waxaanu diyaarinay ambalaasyadii gobolka ee soo guri lahaa dadka. Runtii gobol ahaan ma diyaar garow yarin, habeenkii waanu shaqaynaa, maalintiina waanu shaqaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa ka warbixiyey diyaargarowga xooggan ay ugu jiraan ka hortagga caabuqa COVID-19, waxaana uu baaq wadajira u diray bulshada gobolka Sool.
Saxaafadeedkaasi waxa uu ku saabsan yahay oo ugu muhiimsani waa xanuunka coronaviruska ama COVID-19, cid walba say u taqaano runtii, oo annagoo ka kooban guddigii amniga ee gobolka iyo guddigii heer gobol ee COVID-19-ka iyo dhakhaatiir iyo nooga timid guddiga heer qaran ee COVID-19 ay Hargeysa kasoo dirtay oo u socda assessment iyo inay xoogaal noqosho sida wax u socdaan, qorshayaashu ay la socdaan. Runtii Ilaahay maadii kolley muddo haddeer aan wadnay oo guddiga COVID-19 ee heer gobol ay shaqeynaysay, waxyaabaha ugu badani ee aan qabanay waxaa ka mid ah inaanu amaradii kasoo baxay guddiga heer qaran aan odhan karo inaanu nahay gobolkii ugu horreeyey sidiisa u fuliyey. Runtii iyadoo duruufo badan gobolkan ku xiran yihiin, waxaan markaa bulshadan toos aan ugu sheegayaa deegaankeenna in ay cid allaale ciddii nagala qayb qaadanaysa barnaamijka ama iyadu wax ku darsanaysa guddiga nabadgelyada iyo guddiga heer gobol ee COVID-19-ka ee isuduwayaashu madaxda ay yihiin, inay wasaaradda caafimaadka loo dhagaraynayso wax alaale wixii tala ah iyo wax alaale wixii awaamiir ah iyo wax alaale wixii xanuunkan isbarbaryaac ma jirayo. Waxaa laga amar qaadanayaa oo talooyinka iyo waanooyinka iyo waxqabadka iyo shaqooyinka o dhan waxaa hagaya oo wasaaradda caafimaadka. Aad baan idiin salaamaya saxaafadda. Waxaan ka codsanaya iyadana, maadaama ay saxaafaddii gobolka tahay, inay xanuunka ka qayb qaadato oo maanta wax kastoo interestiya ama wax kastoo gaara meel layska dhigo, nin walbaaba uu ka fekero suu naftiisa iyo hawshiisa wax uga qaban lahaa, wax badan ay kala qaban lahaayeen.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.